Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, halkani waa CBA. Kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda oo toddobaadkan aan diiradda ku saari doono xaaladda dalka Itoobiya. Waxaan eegi doonaa wax ku saabsan taariikhda guud ee dalka Itoobiya, waxa ay ku dambeyn doonto dagaalada haatan dalkaasi ka socda iyo xiriirka Soomaaliya iyo Islaamkuba ay la leeyihiin dalka Itoobiya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Sheekh Cumar Salaad Faarax oo ka faallooda arrimaha Islaamka iyo Geeska Afrika. Sheekh Cumar, kusoo dhawow CBA TV. Marka hore, anoo ku weydiinayo su-aalo kale, bal waxaad dadka u sharaxdaa daawadayaasheenna ah, Itoobiya horta waa dal ceynkee ah, taariikhdooda xaggee bay kasoo bilaabatay, dowladihii soo maray maxay kala ahaayeen?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa kaaga mahad celinayaan Maxamed, adiga iyo bahda TV-ga. Marka aad baan ugu mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna runtii waxaa wanaagsan waxaa ka dhacaya bariga Africa, gaar ahaan dalka Etoobiya, inay wax ka ogaadaan. Waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan Etoobiya waa dal, anaguna dal baana, maxaa idinka galay? Dalka Etoobiya aad arkaysaan 85% dadyoogii muslimiinta ahaa ayaa laga xoogay oo laga dhacay. Marka sabab badan baana keenteen, waana taariikh dheer. Marka waxyar ayaan ka faalloo doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Etoobiya waa dhulkaas Etoobiya u taqaanaan. Magacan Etoobiya mar dhexe ayuu baxay. Niman Griig ah oo dhulkaa yimid ayaa markay yimaadeen ay arkeen dadkan madmadow oo muxuu ahaa mandiqadan ku nool, dhulkan kulul oo nooca ah, ayaa waxay yidhaahdeen waa dadkii wejiga gubnaa. Marka magacan Itoobiya waxaa u bixiyey Griiga. Nimankan waxaa la dhihi jiray Alxabasha. Dad yoogii muslimiinta ahaa oo mu'ariqiinta ahaa ama dadkii muslimiinta ahaa ee wax qori jiray, leanna islaamku diin wuxuu xadaarad iyo ilbaxnimo adduunka kusoo kordhisay. Wax qora oo taariikh iyo ummadaha ummad socota oo dhulka marta oo wax ka qortaan muslimiinta ugu horreeyey, sida ninka la yidhahdo Soomaalida wataqaana Ibnu Batuuta oo Marokaanka ahaa, Ibnu Mascuud, Ibnu Xawqal. Waxaan ognahay ninka la yidhahdo Ibnu Kathiir oo kitaabka tafsiirka Qur-aanka iska leh, inuu leeyahay kitaabka Al-Bidaaya wa-Nihaaya la yidhahdo oo 20 mujaladooda. Tafsiir Atabari tafsiir buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay kitaab la yidhahdo Taarikh Alumam walmuluuk oo isagana taariikha lama tiri karo. Ibn Xajar sidoo kale. Culamaa muslimiin lama koobi karo, hadday ahaa lahayeen kuwii hadda dhulkan Shaam iyo Ciraaq iyo Xijaas joogay iyo kuwii Andalus joogay. Marka muslimiintaasu waxay u yaqaaneen dhulkan Etoobiya Ardulxabasha. Ardulxabasha marka waa magac ballaaran. Marka intaa ka soo dego, Etoobiya laba loo qaybiyaa marka jugraafi ahaan. Buuraha sare ee Etoobiya oo xagga qoraxda u dhacdaa waxaa degan nimankan kiristaanka la yidhaahdo oo ah Tigreyga iyo Xabashida. Weligood isku mid bay ahaayeen. Dhanka dhulka dhulhoosaadkaana waxaa degan dadyooga muslimiinta oo bari xiga ama xagga badda xiga, annaga, Canfarta iyo Oromada. Saddexdaa qowmiyadood oo muslimiina oo magac wata, muslimiinu qarnu Afriqa, muslimiinta Geeska Afrika, oo ay weheliyaan Carab, Eraaniyiin, dadyow kaloo muslimiina, Hindi, ummadaha muslimkaa oo dhan oo laakiin saddexda qabiil ama saddexda ummadood ayaa dhulka deganeed. Dad badan muslimiinana waa u yimaadeen oo Carabta Yaman, Carabta Xijaas, dhulka Sacuudiga, Masar, waxaasoo marka dad yow muslimiin ahaayeen. Iyagana lama kala dhihi jirin Tigrey iyo Axmaaro, waxaa la dhihi jiray ummadaha kiristaanka iyo ummadaha muslimka. Sidaa ayaa dagaalka iyo taariikhdu ay ku bilaabatay. Waxyar intaanan gudagelin, magaalada la yidhaahdo Oxum ayaa nimanka Tigrega ay ka soo jeedaan. Nimankaasaa waxoogaa ilbaxnimaa leh, laakiin nimankan Axmaarada la yidhaahdo reer galbeedka ayaa dowlad ahaan sameeyey, weligoodna taageeri jiray, ayagaana muxuu ahaa ka dhigay Axmaaradu inay yihiin dad xadaarad leh oo ilbaxnimo leh. Oo markaa taariikhda baarto, waan sheegi doonaa muxuu aha muxaadaraadka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad bay dad waxay ahayeen mutakhalifiin u ah. 30 sano ka hor markii Soomaaliya burburtay, anugu 91-kooda Etoobiya tegey, annaga iyo ayagu aad baan u kala duwaneyn, say ahaayeen, dharkay wateen, dhaqaalahooda, say u fekerayaan. Sidaasay tahana.
800 oo sano, 900 oo sano ayaa reer galbeedku ay sidaa u hayeen oo ay ilaalinayeen sida ukunti. Wax weynna waa noqon waayeen. Maantaad ka garanaysaa si isu gumaadayaan. Marka taariikhda markaan dib ugu laabto, dhulka Itoobiya waxaa ilbaxnimadii dowladdii ugu horreeyey oo islaamiya ka sameeyey niman la yidhahdo reer Bani Makhsuum oo dhulkii muxuu ahaa Carabta ka yimid xilligii Cali bin Abi Daalib iyo Mucaawiye dagaaladooda ay bilowdeen, dowlad Bani Umaya iyo dowladda Cabaasiyiinta ay dagaalada bilaabeen oo ay Carabta dhexdooda xukunka isku dileen. Dowladaha dad badan oo Caraba ka soo cararay dhulka, leanna dhulka Etoobiya oo xataa Eritrea ku dar waxba jiddo uma jirto, waad aragtay. Dhulkaasay yimaadeen, waxay ka asaaseen ilbaxnimo la dhihi jiray ama dowladdii islaamka la dhihi jiray dowlatu Shawa. 400 oo sano ayay dhisnayd. 400 oo sano markay dhisnayd, Etoobiyaankuna korkeeday ku noolaayeen, muslimiintuna dhanka buraha oo Etoobiya qeybta hoose ayay ku tiilay. Boqortooyadaasi la dhihi jiray Shawa way burburtay. Markay sii burburaysay waxaa ka samaysmay mid la yidhaahdo Mamlakatu Awfaat, Englishkuna uu yidhahda Ifat. Kadib waxaa ku xigay Zaylac, Harar. Waxaa ka sii farcamay lix dowladood. Marka waxaa la dhihi jiray Mamaalik Alislaamiya Sabca, toddobadii dowladood oo islaamka ahaa, ama addaraas alislaamiy, dowladihii islaamka ahaa ama boqortooyooyinka islaamka ahaa ee qarniga qarnu Afriqiya ee badda cas ku teedsanaa. Caalamulislaam markaa ayaa cirka marayey. Luqa alcarabiyana waxay ahayd luqadda sida Ingiliishka hadda loogu faano ayaa loogu faani jiray. Xataa reer galbeedku ninka barta waxbuu dadka dheeraa sharaf iyo qiime. Muslimiintu marka oo Soomaalidu ka mid tahay dhulka Carabta u furnaa iyo caalamulislaam ilaa Andalus ilaa Hindiyay tegi jireen. Dad ilbaxa oo xadaarad leh ahaayeen. Ama nimankan muxuu ahaa Xabashida la yidhaahdo oo Tigreyga iyo Axmaarada isku dar, buuraha Etoobiya ayay ku oodnaayeen. Marka xiqdiga iyo xasadkii ay u qaadeen muslimiinta oo ay arkeen muslimiinta inay xadaarad ahaan adduunka cirkaa marayaan, ayay maalintaa kadib waxay bilaabeen dagaalla inay muslimiinta ku qaadaan. 1270kii ayaa boqortooyada hadda Etoobiya boqorka ugu dambeeyey wuxuu ahaa Xayle Salaase, oo 1974tii Mingista Xayle Maryan uu dilay. Laga bilaabay Xayle Salaase ilaa 1270kii boqortooyooyinkii soo maray boqortooyin fara badan bay ahaayeen. Marmar Tigrey baa qabsanayay inta badan, laakiin Axmaaray ahaayeen boqortooyooyinkaasi. Hal mid oo dadyooga muslimiinta ah maalin axsaan iyo wanaag u sameeya lama arko. Wax yar awooda markay helaan muslimiintii kusoo dhaqaaqi jireen, muslimiinta ayay kusoo dhaqaaqi jireen. Gumaadka ay ka geysteen iyo tacdiyadii ka geysteen taariikhda reer galbeedku way qariyeen, wax la koobi kara maaha. Marka Etoobiyaan usoo noqonayaa, waa dowlad markaan si kale u sheego, sida nimankan Israa'iil la yidhahdo, Yuhuudda bariga dhexe loogu ilaaliyo, waa dowlad lagu ilaaliyo Geeska Afrika. Waxaana daliil u ah mar alla markay wax gaaraanba sida caalamka loo qaylinaya. Maanta hadda aan joogno Ingiriiska, Maraykan, Qaramadii Midoobey ayuu yaallaa warkoodu sida Etoobiya loo inqaadi lahaa.
Tan maanta waa kusoo laaban doonaa, laakiin marka hore waxaad sharaxaad naga siisaa Etoobiya dagaalo kala duwan oo wejiyo kala duwan leh ayay gashay. Bal dagaaladaasi taariikh ahaan dib noogu celi oo dadka daawadayaasha u faahfaahi dagaaladaasi waxay kala ahaayeen.
Dagaalada ay gashay Etoobiya waddan kale oo ay ku duusha lama arko. Dadyooga ay la dagaasho waxay ahaayeen dadkan Oromada la yidhaahdo oo muslimiinta ah, Canfarta iyo Soomaalida. 1270 dowladdii waxaa la dhihi jiray Al Usra Sulaymaaniya, waa nimankan Axmaarada ah. Usra Sulaymaaniya waxay ka wadaan annagu Nebi Sulaymaan ayaan ku abtirsanaahay yidhaahdeen iyo Balqiisa, waana been taariikhdaas. Nimankaas oo Yuhuud sheegta ilaa hadda boqoradoodu 1270ka markuu xukunka qabtay, markiiba ciidan kumaan kun oo ilaa 40,000 gaaraya ayuu boqortooyadii Awfaat oo markaa dowlad yar ahayd, boqortooyo yaroo markaa dadka muslimiinta ay dhisteen, ayuu markaa weerar ku soo qaaday. Gumaadka uu ka geystay iyo dhibaatada uu u geystay wax la koobi kara maaha. Iyagu marka ma aysan fadhiisan, gacmaha isma saaran, way iska celiyeen. Waxaa la sheegay hal goob dagaalkii ku dhex mara ayaga iyo ninka ciidanku watay 400 oo nin oo caalimiin ah, maaha culamo caadiya, oo ragga masalada fiqiga iyo xadiiska iftooda ah, darajatul iftaa gaaray ayaa ku dhintay, ayaa ku shahiiday, 400 oo nin.
Waa la is abaabulay, iyaguna waa la weerari jireen, iyaguna waa soo weerari jireen muslimiinta. Marka mid baa lagu ibtileeyey oo marka laga adkaada looga adkaa jiray. Marka ay xabashida ka adkaadaan waxay samayn jireen 10 firqay kale noqon jireen marka iyo 10 imaaradood. Nin walba wuxuu isku dayi jiray magaalada uu joogo inuu boqor ka noqdo, laakiin marka ay midoobaan xabashida way iska celi jireen. Marka dagaalada dhex maray dagaalla waxa weeye bugag laga qora xataa oo aad dadka weliba muslimiinta dhib weyn la gaarsiiyey. Laakiin Soomaalidu inta badan dagaalada Axmed Gurey ayay ka xustay. Axmed Gurey 1500 iyo wuxuu ahaa afartankii markuu dagaalka bilaabay, waa qarnigii 15aad dhammaadkiisii. 1270kii, 370 sano ayaa waxaa ka socday mandiqada dagaal taariikhda aan la arag oo la maqal. Haddaan si kale u sheego, dagaalku dadku waxay yaqaanaan dagaaladii reer galbeedku ay ku soo qaadi jireen dhulka Shaam oo la dhihi jiray dagaalkii alxaruub asaliibiya, dagaalkii kiristada ee muslimiinta u dhexeeyey. Nimanka mu'ariqiinta carbeed ogaal inay ka tahay iyo inay ka tahay ismoogeysin ma garanayo. Magaca qarno Afriqiya, geeska Afrika, muslimiinta joogta iyo nimanka kan kiristaanka oo Axmaarada iyo Tigrayga ah dagaaladii dhex maray waa dagaal alxuruub asaliibiya oo kale ah, magaca in la siiyey ahayd. Laakiin sanadihii dambey dadyooga muslimiinta 100kii sanoo dambe waxaa ku batay dadka taariikhaha reer galbeedka bartay. Nimanka reer galbeedkana waxay inta badan iyo ragga madaaristooda ka soo baxay iskuuladooda ay yidhaahdaan dagaaladii Etoobiya iyo Soomaaliya, dagaaladii dadka muslimiinta iyo Itoobiyaanka ma aha, waa dagaaladii kiristaanka iyo muslimiinta. Xataa waad ku arkaysaa librariyada Ingiriiska iyo haddaad marto dagaaladaasi ayagaa wax ka qora xataa. Marka wuxuu ahaa dagaal diimeed oo ay nimanka kiristaanka ay doonayeen ilbaxnimadan iyo islaamkan bariga Africa faafaya suusan buuraha Etoobiya u soo gaarin, ilaa iyaga buuraha degan, ama uusan Afrika kale u gudagelin, meeshooda lagu baabi'iyo, iyo muslimiinta oo inta badan difaac ahaaba. Saas
Waa mahadsantahay Sheekh Cumar. Sidaan ognahay wadamada reer Yurub iyo wadamo kaleoo ku yaala sida Turkiga iyo Cusmaaniyiinta oo kale iyo Bortuqiisku waxay gumaysan jireen Africa inta badan. Etoobiya taariikhdeeda wax yar oo ay dagaal ku jireen marka laga soo tago lama gumaysan. Maxay tahay sababta sahashay Etoobiya inay gumaysiga ka badbaado?
Intaan taa ka jawaabin wax yar baan halkaa ka saxaya adoo raalliya. Nimanka la yidhaahdo Turkiga dowladdoodii dowladda Bortuqiiska lamid ma ahayn. Turkigu waxay alkhilaafa cuthmaaniya wax la yidhaahdo. Islaamka waxaa soo maray dowlad ahaan dowla Bani Umaya, waxaa ku xigay Cabaasiyiintii oo 600 oo sano noolaa oo jiray. Markay sii burburayeen waxaa samaysay dowla alcuthmaaniya. Cuthmaaniyiintu waxa weeye waa nimanka Turkida ayaa hogaaminayay. Waxay ka bilaa dhulka Turkiga, Ciraaq, Suuriya, Sham, Morocco, Libiya yaa xukunkooda gaaray ilaa Berbera. Muqdisho ma soo gaarin ilaa Berbera. Alkhilaafa alislaamiya islaamkoo dhan caalamka iyagaa madax ka ahaa. Niman fara badan oo boqorro ah oo islaamka gaarsiiyey ilaa Vienna, ilaa muxuu ahaa dalka Austria, ilaa waddamadan la yidhaahdo mataqaanaa East Europe oo dhan waa nimanka islaamka gaarsiiyey. Marka nimankan reer galbeedka ah waxay dadka muslimiinta u bareen boqortooyadii Turkiga ay dadka gumaysanaysay. Waa manhajkii dadkii nimankan dowlal islaama ayay ahaayeen oo khilaafa cuthmaaniya ayay wateen. Taariikh cajiiba ayay leeyihiin. Bortuqiiskaa kuu soo haray. Bortuqiisku isaga iyo Spain hal boqor bay lahaayeen. Waa dadkii muslimiinta la dagaalamay dhulka Spain kula dagaalamay. Marka hal boqor bay isku lahaayeen. Spain markii muslimiinta laga bixiyey waxay ahayd 1492dii, magaalo xadka u dhow Morocco, oo markaad Morocco ka tagto meel Jabardaariq la yidhaahdo, waxay aad gudaha gasho mataqaanaa muxuu ahaa waddanka la yidhaahdo Spain, magaalo Qarnaada la yidhahdo, magac kale loo yaqaanaa, ayaa ugu dambeeyey oo boqorada muslimiinta laga sifeeyey. Markii muslimiinta laga bixiyey Andalus, Bortuqiiskii oo iswata iyo Sbainkii dadyooga muslimiinta waa gumaadeen. Waxaa la yidhaha maxaakimu taftiish, oo qofka isagoo nool biro inta la sameeyey lagu dhex rido ee markaa hilibkiisu saa u kala daadanayo ayaa loo sameeyey. Kumaan kun, boqolaal kun ayay dileen. Waa la qaaday ilaa Latin America, Brazil ayaa la geeyey dadka muslimiinta ah. Wax qasab baa lagu gaalaysiiyey, waa la gumaaday, aad baa loo baabi'iyey. Bortuqiisku markiiba culumta islaamka Iyo ilbaxnimadii Andalus oo Sbain tiilay ayuu ka faa'iideystay. Dowladdu wuxuu noqday markiiba adduunka dowladda ugu xooga weyn. Xagga iyo xagga ma fiirin. 30 sano kadib dagaalku muslimiinta ku qaaday. Marka isagoo marka boqoradii Etoobiya, boqorkii Etoobiya ee Axmed Gurey uu la dagaalay ee uu ka adkaaday caawimaya, ujeeddadiisuna ay tahay inuu Kacbada ku duulo, ya ayuu wuxuu yimid dhulka hadda la yidhahdo Casab iyo Musawac oo hadda Eritrea la yidhaahdo, oo markaa Etoobiya ay ka talinaysa, boqorka Etoobiya hoos tegayay. Dhulkaasuu ka soo degay. Ujeeddadiisuna waxay ahayd muslimiintan bariga Africa oo la laynayo inuu boqorada Xabashida ku saacido iyo inuu Kacbada dumiyo. Soomaalidu marka sharafta aan leenahay waxaa ka mid ah iyo taariikhdan aanan ogeyn Kacbada Ilaahay oo lagu duulayay inaan inagu badbaadin. Alimaamu Axmed Gurey, badalkii zaciimka ahaa, ninkii mujaahidka ahaa, ayaa markaa la dagaalamay ninkii ciidanka Bortugiiska hogaaminaya. Waxaa la dhihi jiray Christopher Dagamo. Faska Dagamo ninka la yidhahdo wiilkiisi waaye. Faska Dagamo isaguna Hindiya waa ninkii tegey. Annaga markaan iskuulka baranaya taarikhda waxaa nagula sheegay Vasco da Gama waa ninka Hindiya helay, cilmi cusub ayuu ku soo kordhiyey. Kuma soo kordhini muslimiinta iyo dadka doomanka ku soo safraya oo xujayda ah ayuu intuu isbaara u dhigtay dhulka Hindiya meel ka mida ayuu dhici jiray. Hal maalin ayuu 37 doonyood wixii saaraa u dejiyey, u baabiyey, dhulka ku dejiyey. Dowladda xilligii annagu aan iskuulka baranay secondaryna waxaa ku tiilay form two, form three maqa inay ahayde in la yidhaha Foska, ninka la yidhaha Degamo, Foska Degamo waa ninkii Hindiya helay, waa ninka caalamka wax badan kusoo kordhiyey. Been bay ahayd. Nina waxay ahaayeen dowlad Cuthmaaniya muslimiintay taageeraysay. Axmed Gurey iyo dagaalka muslimiinta ku jireen waxaa in badan gacan ka geystay dowladda Cuthmaaniyiinta, ayagana waxaa taageerayey Bortugiiska ha.
Marka arrintan gumaysiga sidee bay uga badbaaday Etoobiya?
Etoobiya waxay uga badbaaday, Etoobiya waxaa la yidhi waxay reer galbeedku isku raaceen inay tahay jasiirad. Jasiirad mogta waa meel biyuhu meel walba ka xigaan, inay jasiirad tahay badweyn ku taalla oo dadyo muslimiina ay meel walba ay ka xigaan. Waxyaaba uga badbaadoo kale taas waa qodob. Waxaa ka mid a ayadana xilliga ay ku duulayeen Yaman, Nasaare Kristaan bay ahaayeen. Nimanka Yaman ku duulay Tigree bay ahaadeen. Abraha Tigree buu ahaa, Etoobiyan ha ahaado, Tigree buu ahaa. Boqorkii Hiraqle oo dowladdii Roomaanka ayaa waxay tiri meel dad nasaare ah ayaa meesha lagu baabiiyey, oo marka Yuhuud baa marka nin la yidhaha Abunawaas oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku tilmaamay qutila asxaab alukhduud. Asxaab alukhduudkaasu nasaaray ahaayeen, niman diintii nasaarada haysta. Waa la baabi'iyey. Boqorkaas Abunawaas la yidhaha ayaa baabi'iyey. Hiraqla marka wuxuu yidhi dowladda Etoobiya inta la soo hadlay ciidamaha loo diro maadaama ay badda cas u dhexayso. Sidaasay marka waxay ku tageen Etoobiya. Marka weligeed waxay ahayd dowlad kiristaan ah oo mar walba u taagan dadyagoo kale marka la dhibaataynayo, ama magac diineed lagu dhibaataynayo ama magac muxuu ahaa kale, dowlad ka qayb qaadatay ahayd. Ayadaaba dowlad isticmaariyaba, dowlad caadiya maaha Etoobiya. Ayadaaba waxay ahayd cabra taariikhba dowlad isticmaarba oo mar walba meeshii ummadaha lagu qaybsanayo inay tagtay ay jeclaa jirtay. Waxaana u daliila 1884-tii shirki ka dhacay Berliin. Wadamada Africa oo dhan waa la qaybsaday, Etoobiya iyo Liberia maahani. Liberia ma garanaysa sababtay uga badbaaday, waqooyiga Africa ku taallaa. Etoobiya Mililigaa tegey, war dadkan madow anaa iskala hoy, waana addoontaydii, ardul Xabasha la yidhahdaa uu yidhi, Abasinia Empire ay ka mid yihiin. Markaasaa annaga hiba ahaan naloo siiyaba oo la yidhi dhulkaasaad leedahay. Wa aydan markiiba ciidana lasoo siiyey fara badan. Harar baa loo qabtay 1885-tii. Muslimiintii Harar waa la gumaaday. Marka Harar la qabanayo 20,000 oo muslimiina ayaa lagu dilay. Wixiina waa la kala firdhiyey. Marka waxay mar walba ahayd dowlad ka qayb qaadata qaybsiga wadamada la qaybsanayo. Marka ayadaaba dowlad isticmaara ah. Midda kale, waxaa nimankan reer galbeedka waxay sameeyaan masaalixdu si ay u ilaashadaan waddanba mar bay ay ku guuraan oo ay ku dan quunsadaan. Etoobiya waa qowmiyado aada isu neceb, waxayna u badiyiin dad muslimiina. Muslimiintaas marka kiristaanka yarka ah oo Xabashida iyo Tigreyga ayaa korka looga hayaa. Haddii marka Etoobiya ayada lafteeda la gumaysto oo dowlad sayida laga dhigi waayo, dadyoogan muslimiinta ah ayaa jaanis iyo fursad helaya oo markaa cirka aadaya si muslimiinta loo dulleeyo, oo Soomaalidu ay ka mid tahay, oo Etoobiya ay u noqoto mar walba super powerka gobolka.
Ayada waa inaan la gumaysan. Ninka la raba inaad kor usoo haddaad isaga gumaysato, ayagoo lamid noqonaya. Ha, saasaa marka sababtaasaa keentay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Gudaha Etoobiya aan nimaano marka. Etoobiya dal ahaan waa dal noocee ah? Qoomiyadaha ku nooli waa imisa? Boqoradii soo maray iyo madaxdii iyo ra-iisul wasaarayaashii soo maray, qoomiyadda ugu badan oo ay ka soo jeedeen waa tee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Etoobiya waa dalkaas aan sheegay oo halkaa ku yaalla annagana dariska. Qof Soomaali aan aqoonin lama arko. Etoobiya haddaan ku hormaro, waa caalamka waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay dal kristaan ah. Ma aha, waa akthariyo, waa majority, minority kristaan ay xukumaan. Waa dad 80% waa muslimiin, 20-ka soo haray ayaa waxay yihiin in cawaan ah iyo kristaan. Kiristaanku aad buu yidhi 6 milyan waa Tigree, 20 milyan Xabashida iyo 23 milyan, 30 milyan ba ka dhig. Weliba Xabashida waa ka yaryihin inta 30 milyan. Itoobiyana waa 100 milyan baa la yidhi. 70-ka milyan oo kale in yar maahan, inta kale waa muslimiin. Laanna shucuubtan Oromada iyo Soomaalida iyo Canfartu intuba waa Soomaali. Marka waa dadkii dhulyowgii muslimiinta oo nimankaas ay boobeen, ayagoo mar walba saan sheegay walaalahooda reer galbeedka ah oo kiristaanka zaman ama wakti kasta ha joogaan, ayagoo taageero ka helaya. Bortugiiskaas markuu Axmed Gurey la dagaalamayo ka hor, waxaaba ka horreeya oon hadda sheegayay Hiraqle iyo ayaga dowladdii Roomaanka oo qabla alciise ya xiriirka ay la lahaayeen. Marka weligood niman wax ay kiristaanka lagu dhaqaaleeyay. Aan usoo gudba marka boqorrada Etoobiya ka taliyey, laba iyo saddex maaqan boqorro yaroo hadda aanan xasuusan maan oo Tigreeya, inta kale Xabashi bay ahaayeen. Nimanka la yidhaahdo mataqaanaa Xayle Salaase waxayna sheegtaa Nebi Sulaymaan iyo Balqiise yaa isguursaday, farcoodii aan nahay yidhahdo, waa been. May fahamtay? Itoobiyaanku marka nimanka boqorrada waa nooca. Boqorradii soo maray waxay Soomaalidu aad u yaqaanaan oo quruuntii dambe ah Minilik iyo ninka la yidhahdo Xayle Salaase. Minilik marka muxuu ahaa? Minilik waa ninka Itoobiyada hadda joogta, systemkan Etoobiya ninka aasaasa waaye. Waa ninka Addis Ababa iyo Jabuuti tareenka isku xiray. Waa ninka ciidanka Etoobiya u sameeyey. May fahamtay? Dowladaha ninka dowlad ka dhiga waaye. Magaaladan Addis Ababa waxaa lahaa jiray dadyowga Oromada ah oo weliba magaalo muslim bay ahayd. Waxaa la dhihi jiray oy Oromada u yaqaaneen Finfinne. Magacan Addis Ababa waxaa u bixiyey Minilik. Addis Ababa luqadda Amxaarka waa ubixi cusbaa. Dadkii ku jiray waa laayey, wax waa baabi'iyey. Addis Ababa iska dhaafay. Addis Ababa markaad joogto 400 oo kilomitir oo dhulka Axmaarada la aado, waxaa ku tiilay boqortooyo islaamiya oo la dhihi jiray almamlakatu, waxa la dhihi jiray Wallo. Wallo ayaa la dhihi jiray. Boqorkaas Wallo waxaa la dhihi jiray Maxamed Cali. Wiil uu dhalay markuu dhulka soo qabsaday intuusan Addis Ababa imaanin, wiil uu dhalay oo la dhihi jiray Lijo Ayaso. Minilig gabaruu dhalay. Minilig wax wiilal ma dhalin, Minilig gabaruu dhalay iyo boqorka muslimiinta oo magaalada Addis Ababa u jiray 400 oo kilomitir ee uu asagu intuu qabtay uu yidhi kristaanna, uu yidhi boqortooyadii soo hoosgal. Minilig gabaruu dhalay waxaa guursaday ninkaas boqorka ah. Waxay u dhashay wiil la yidhaahdo Lijo Ayaso. Marka Minilig uu dhintay, xukunkii wax loo dhiibo oo raga ma dhalin. Wiilku awowaha u ah oo gabadhiisu dhashay oo ninka muslimka uu dhalay ayaa xukunkii ku wareegay. Wiilka marka wiil yar buu noqday. Markiiba wuxuu bilaabay dowladda Turkiga inuu la xiriiro, Soomaaliya freedom, xorriyad siiyo, muslimiinta uu yidhaahdo mataqaana diintiina xor aad u tihiin. Dadkii muslimiinta oo la baabi'inayey lama baabi'i karo uu yidhi. Luqadda Carabiga waa inay noqoto luqadda koowaad, Afxaar maya. Kiniisadaha Yurub oo dhan baa qaylaya caalamka jooga oo Faransiiska, Ingiriisku ugu horeeyaan. Markiiba waa la cinqilaabay, Xayli Salaasa lagu diray, wiilkii waa cararay. Dhulkan Canfarta ah ayuu 10 sano uu ku dhuumanayey. Markii dambena waa la dilay. Markii la dilay xukunkii waxaa qabtay Xayle Salaase. Xayle Salaase intaanan usoo gudbin, Xayle Salaase aabbihii waa generaalkii Harar qabtay, isagaana gobernatoore ka noqday. Xayle Salaasena magaalo Harar ku taalla ayuu muxuu ahaa uu ku dhashay. Aabbihiina markuu Harar qabanayey, Hararna waxay ahayd xaruntii Axmed Gurey iyo caasimadii bariga Africa ayaa la yidhi ayay Harar ahayd. Meesha Soomaalida bariga ee geeska Afrika degan oo dhan caasimadeedu Muqdisho ma ahayn, Harar bay ahayd. Harar markii la qabsaday, firxadka aan soo cararnay ayaan dhulka hadda aan degannahay xoog u soo galnay.
Soomaaliduna halkaasay ka yimaadeen. Marka aan soo dadku si u fahmaan, dhulka hadda Etoobiya waa dhul Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromada laga xoogay. Maxaa u daliila marka? Jacayliga ma aha, nacaybna igama aha. Waxaan in badan ka maqasheen weliba Harar iyo Hawaash. Habeen dambe waan hayaa anugu markaan dhulka tagaan arkay, dhulka waan maray. Magaalada Dirira markaad ka tagto ood socoto, magaalo la yidhaha waxaad tegeysaa Naasareet oo u jirta 90 kilomitr. 91-dii magaalada taga anugu. 100% magaalada markaad tagto Xamarweynaad moodaa. Mar dambaan ogaada marka dadkii deganaa jira inay Carab u badnaayeen, Soomaalina ku jirta. Soomaalidu mar dhoway soo gaareen, waa laga sifeeyey, waa laga sifeeyey. Dowladda Etoobiya marka waxay caan boqoradooda ku ahaayeen ninka Soomaaliga oo dagaalka lagu qabto 100 nin oo ummadaha kale oo muslimka ayuu u dhigmay. Waay Soomaalidu dadka shucuubta bariga Africa oo muslimiinta ah Soomaalida ugu firfircoon. Waxaana u tusaalaa annagoo dal burburay ah ayaa from Nairobi ilaa South Africa ganacsigeeda Soomaaliya haysa. Yurub iyo American tagnay. Annagu dad waxaan nahay aan taariikhdooda dhanka wanaagsan sheegin, masaajidada imaamyadooda, ganacsiga aan ku leenahay, baarlamaanada aan galnay. Soona waxyaabaha aysan ayagoo dad burbura waad yaabaysaa. Laakiin meesha annaga mushkiladdu naga haystaa waxay tahay sistemka dowladnimada iyo nidaamka dowladnimada ah iyo communitiga ayaan weli Soomaalidu fahmin. Marka Etoobiya waa dal 80% muslimiin ah, Soomaaliduna inta badan ayagu ayba degi jireen ee xoog looga soo saaray.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Cumar. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda oo toddobaadkan aan mowduuciisu yahay arrimaha dalka Etoobiya, xiisadda ka taagan iyo taariikhda waddankaasi oo aan dib u eegi doono. Sheekh Cumar, Etoobiya sanadihii dambe waxaa moodaa awooddii ay Afrika iyo caalamkaba ku lahayd inay xoogaa hoos usii degeyso. Waa maxay sababto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qur-aanka iyo diinta markii la fiiriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa waxa ah suna waxaa la yidhaahdaa xukun Ilaahay oo fulaya oon la celi karin. Ummad kasta oo dulmi samaysa inay dulmiga markeeda dhadhamiso. Etoobiya waxay ahayd dowlad ma ahayn. Markii Mililig uu dowladnimada sameeyey, aan taariikhda dib ugu laabto, markiiba Suudaan dhulka goostay. Kenya waxa la yidhaha maba jirinbaba. Suudaan ayuu dhulka hadda shafaqaya hadda Suudaanku ay qabsadeen Miniligaa qabsaday, Ingiriisku baa u sharciyeeyey. Wuxuu ka qayb qaatay qaybsiga Afrika. Wuxuu caasimadoodii iyo diintooda dhan ula dagaalay dadkii bariga Afrika ku noolaa oo Soomaalida ugu badnaayeen. Wuxuu yidhi ninkaasi ilaa Mozambique, meesha la yidhaha Mozambique la waa South Africa waddanka ku dhegan, dhulka u dhexeeya anaa iskale ayuu yidhi. Soomaalidu wuxuu yidhi oo afcad ku yidhi waa dad fallaaga oo reer guuraa ah oo boqortooyada Etoobiya ka mida. Minilig iyo Xayle Salaase iyo Xabashida hadda joogta waxay aaminsan yihiin dayoogan bariga Africa degan oo muslimiinta ah inay iyagu addoommo ay leeyihiin ay tahay, inay dowlad helan iska dhaaf, inay noolaada inaysan xaq u lahayn. Weynay gudhaa ay kuleeyihin madaxa ku garaacaya markay ku arkaan adoo Soomaaliya oo Addis Ababa dhex maraya. Marka taas riyadii noocaas ahaa oo ay reer galbeed ku soo barbaariyeen ayaa waxay fursad u heshay markuu Bush ku dhawaaqay dagaalkii war terror uu dhihi jiray, asaga terror uu yidhi argixisada la dagaalanka 2001-dii. Etoobiya waxay qayb ka waa wadanka ugu badnaa oo Afrika oo Maraykanku uu isticmaalay. Junuubi Suudaan dadka ugu daran oo kala gooyey oo tababarka siiya ayagay ahaayeen. Soomaaliya waxa ay ka degi weysay oo hadda federaalkan iyo waxa keenay Etoobiya ahayd. Way fahamta sooma? Jabhadihii qabiiliga ahaa oo dowladdii dhexe riday markay bilaamayeen meesha lagu soo barbaariyey ay ka soo duulay Etoobiya ahayd. Nasiib darro, Soomaalidu inay wada hadlaan aan fiicnayd oo xukun kan haysta iyo kaan haysanba si Soomaalinima loo wada hadlo, laakiin ma dhicin. Etoobiya marka waa dowlad noocaa ah oo mar kasta u taagan ummadahan inaysan nolol helin. Okay, marka Ilaahi subxaana wa tacaala sunnadiisa waxaa ka mid a oo inaan dulmigu daa'imin. Etoobiya koob shaah bigays ah oo sun ah ayay Soomaalida u qastay. Ayada maanta iyadoo caddays ah ayay cabbaysaa. Maxaa sababa marka? Waddankaas saddex qowmiyadood hadda xukunka isku haysta oo waaweyn, waxa kale iska dhaaf. Soomaalidu hadda markii la gumaysto ummadu waa baaba'ayaan, oo soo noqonayaan. Soomaalida waa Axmaaro, Tigree iyo Xabashi.
Xukunka Itoobiya ugu badnaana weligood waxaa haystay Xabashi. 1974-tii ayaa Mingiste oo guriga boqorka Xayle Salaase ku koray ayaa xukunka ka cinqilaabay. Xayle Salaasena waxaa la sameeyey masuushii Mingiste uu ku qubaysanayey hoosteeda ayuu ku aasaya la yidhi meydkiisa. Markii 91-dii Mingiste xukunka uu ka cararay ayaa lafii Xayle Salaase laga soo meesha laga soo faagay. Ihaanadaas u dhintay marka Xayle Salaase. Marka Xayle Salaase, Mililik, wixii ka horreeyey oo dhan ilaa alusra Sulaymaaniya Xabashi yahay, laba iyo saddex maaqa Tigraya maahane. Xabashidu marka waxayba isu arkaan magaalada hadda Muqdisho aan taagannahay, badweynta Hindiya ilaa dhulkan oo dhan iyagu inay leeyihiin. Anigu indhahaygaan kusoo arkay niman jaamacadda Addis Ababa dhigtaan hadda kahor ka doodna oo yidhaahdeen Soomaaliya dhul ma laha, dad reer baadiyaati inay yidhahdeen dhul maba yeelan kartaanba. Qabkaasaa ku jira kabaha tirtiranaya oo Xabashiga wuxuu aaminsan yahay dadka ay ummadda inuu isagu leeyahay. Waa cajiib, waa qodob. Tigraygu waa niman ayaga kristaan la ah oo ka mid ah, ayagana dowladnimadii mar way soo qabteen, laakiin iyaguna in badan bay Xile Salaasaxda dagaal la galeen. Ninka la yidhaahdo 30 sano ayay la dagaalamayeen nimanka la dhihi jiray Mingiste. Xukunka markay 30-kii sanoo dambe ay qabsadeenna adigaaba usoo joogay, waxay aragtay ka sameeyeen. Marka Itoobiya marka waxay dhaqan iyo caado u leeyihiin xukunka ninkii qabta qowmiyaadka kale inuu gumaado ee uu cagta hoosteeda uu geliyo, waayo dowladdaaba sida u samaysanbaba isticmaariya oo dadka inay baabi'iso ah. Ma fahamtay? Wax yar haddaan iftiimiyo, Xayle Salaase 2 milyan oo muslimiinuhu dilay. 1967-diina bila sharafaa la siiyey Maraykanka. Inta ninka bila sharaf la siiyey waad yaabaysaa. 2 milyan oo muslimiinuhu dilay. Kitaab la yidhaha Eritrea walxabasha oo nin la yidhaha Maxamuud Shaakir oo mar dhow dhintay uu qoray oo dhowr iyo toban mujalladooda ayaa aad ninka akhriya luga alcarabiya waa kula talinaya inuu akhriyo qaybta uu sharqo Afriqiya kaga hadlayo. Yaab baa ku dilaya dadyoga muslimiinta sida loo gumaaday iyo sida luga alcarabiya muxuu kaloo mataqaana Xayle Salaase sameeyey. Kiniisad markuu dhisaba wuxuu markuu masaajid meel laga dhisaba kiniisad buu ka dhinac dhisayey. Luqadda Amxaarada ah waxay noqotay luqadda dowladda. Marka Itoobiyana waxaa soo martay Xabashida nimankan kiristaanka ah laba gobol, Gondar iyo Gojam iyo Oxom ay ka joogeen. Gondar iyo Gojam iyo Oxom, saddexdaa gobol. Etoobiya inteeda kaloo dhan dadyogan muslimiinta haystay. Waxaa marka Etoobiya la yidhaahdaa waa 72 qowmiyadood, laba qowmiyadood ayuu ka yihiin. Marka tasawur marka dhulka waxaan kaloo rabaa Soomaalida inaan u bayaaniyo khalad faafay oo ummadda been loo sheegay. Etoobiya waa 110 milyan baa la yidhi, ma aha. 1991-dii, 92-dii tirokoob la sameeyey, anu waan xasuusta, Etoobiya aan joogay, 65 milyan bay ahaayeen. Maxamedow, 65 milyan 30 sano ka hor 50 milyan maku darmi karaan? Itoobiyaanku dad guur badan maa, xataa sidii Soomaalida mid mid bay dhalaan. Tiradan marka waa la bunbuuniyey. Soomaalidu miyaadan arag mar walba inaysan dhaafeen 10 milyan? Soomaalida dad yar maaha, laakiin waxaa qalbigooda la geliyey waad yartihiin. May fahamte? Dadyooga faraha badan ay sheeganayso baaba bar Soomaaliyaba. Oromada aad maqlaysa Soomaaliya saa ka ah, Canfartii ku jiraan. Marka Etoobiya inay isdisho waxaa keenaya Xabashida oo rabta xukunka inay ku soo noqoto oo dadka cadaabto, Oromadii oo il baxday oo tacliim baratay oo adduunka faaftay oo dowladnimadii aragtay, waa Abiy Axmed iyo dadkiisa, oo ayagana inay Xabashi ku soo noqoto inay baaba'aanay ka xigaan. Tira ahaanna waa kordheen, tay ahaanay kordheen, tacliin ahaanay barteen. Oromadii la yaqaanay Xabashidu ay taqaanay ma aha, 100% meeshoodii waa ka tageen. Tigree oo dowladnimadii dhadhamisay, Tigree iyo marka Axmaara waxay isku haystaan shucuubtan aan wada aan anaa gumaysanaya iyo anaa gumaysanaya. Hadday labadu isku waafaqaan aan wada gumaysanno, Oromo waa loo baqaa. Marka way fahamta soo maaha? Meesha waxa laysku haysto hal mida marka Etoobiya ku badbaadi kartaa nidaamka federaalka ah oo Meles Zenawi keenay. Axmaara marka ma ogola central government waxa la yidhahday aaminsan tahay dowladda dhexe in Etoobiya laysku hayo, qabda xadiidiya waxa la yidhahda gacan bira lagu hayo ayay aaminsan tahay. Tigreeguna qabiil yar waaye, hadday isku dayaan uma suuro gasheen. Xilligaana Axmaaradu iska ilaalinayay, Soomaalidana iska ilaalimayn Meles Zenawi, Tigreyna Oromana ilba ka marmarmayn. Soomaaliyana ayadaa burburtay, markaa waa isku mashquulsanayd. May fahamtay?
Marka dhibaatada jirta waxay tahay waa saddexdaa qowmiyadood oo ama qowmiyad qowmiyada kale aaminin. Soomaalida kuu soo haray nin la yidhahdo Ibn Khalduun oo cilmiga alijtimaaca asaasay oo kitaab muqadime la yidhaahdo oo aad filisuuf muslim u ah ayaa wuxuu yidhi ummadaha laga adkaado ama ummadaha la gumaysto dhaqankooduna waa xumaadaa ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ina shucuuba almaqhuura tasuu'u akhlaaquhaa. Soomaalida marka kuwan maanta halkan jooga, kuwa dhulka Itoobiya jooga, burburkii iyo gumaysigii iyo dilkii iyo xiqdigii iyo taariikhdii qaabka darneed oo dhulkan Soomaaliyeed ka dhacday ayaa waxay sababtay waxa aan nahay inaan gara weynaba. Hadda Oromo hub urursiga gashay, diyaargaroob bay ku jirtaa. Qowmiyad kastoo Itoobiyana xabashida laga yaaba inay soo noolaato oo Abi Axmed dabadeeda taagan gadaasheeda baqiday ka baqayaan ayay u diyaargaroobeen. Maalin dhowdina Jigjiga xaflad bay ku dhigtay nimanka Axmaarada ah oo ay sanad guuradoodii ah. Marka Soomaalidu waxay sugayaan ninkii soo adkaada inuu xukumo. Halkaas waay marka meesha sartu ka qunantay.
Oo iyagu tartanba kuma jiraan.
Maya.
Waay, waa mahadsan tahay sidaad noogu faahfaahisayna waa si wanaagsan. Dhowaan gobolka Tigree waxaa gacanta ku dhigay ciidamada federaalka Itoobiya oo ka amar qaatay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Bilo kadib oo 8 bilood kadib waxaa dib looga saaray ciidamada Itoobiya, weliba iyagoo maxaabiis tiro badan laga qabtay ilaa 6000 gaaraya. Dad badanna waa laga dilay, dhul badanna waa laga qabsaday. Maxay tahay sababta Tigree oo intaas aa sheegtay 6 milyan ka ah Itoobiya oo dhan awood u siisay in ciidankii dhammaa ee Itoobiya ay ka adkaato, maxaabiis intaas leeg ay ka qabsato? Maxay tahay la dhihi karaa sababtu?
Bismillahi raxmaan. Sababtu waxay tahay nimankan Itoobiyaanka markaad tagtada ogaane waa shucuub si u bahdilan dad aragto. Bani aadamkuna dadkan Afrikaankana waa dad aad u xukun jecel oo dhinaca Afrikaan iyo wakiin waa Afrikaanba sina waa maskaxdooda ma shaqayso. 91-dii marka ay qabsadeen nimanka la yidhahdo Tigreega xukunka, Maraykanka ayaa toos u taageerayay, Mingista ka baxay, Itoobiya waa burburaysaa. Mele Sanaawi Soomaaliya uu yimid, kuliyadda caafimaadka maaqan uu 2 sano iyo galaal lagu yidhi ama taariikh sama hayo, allaha taariikh male shaydaan waaye. Ingiriisku ku noolaa, marka Ingiriiska ayuu ku noolaa, waa la keenay, xukunka waa loo dhiibay. Asayaaf ninka la yidhahdo isna Itoobiya ka mid ahaa, labadoodana waa barwadaag baa la yidhi. Kiniisadda Belgium ayuu ku koray, waddanka Belgium uu joogi jiray. Eritreyana dagaalka waxaa ka bilaabay niman muslimiina 1960-meeyada markay halganka Itoobiya ay Xili Salaase ku bilaabeen. Markii dowladdii Eritrea ay miro dhalin rabto oo Itoobiyaanka xataa Eritrean kuwa Kiristaanka ay iswada raaceen, dad iyagu muslimiinta waa la laayey, wax waa kala carareen. Asayaaf ayaa xukunka loo dhiibay, Mele Sanaawina waa loo dhiibay Itoobiya. Nimanka xukunka u dhiibay buu inta dhinac maray oo waddankii China keenay. Waad ogeed dhulkan Soomaalida oo maaragtay mar lagu laayey niman Chinese, qolada ona lefta ay laysay, soo ma jirin? Ha, ma fahamte? Maraykanku wuxuu qaadan waayey ninkaad xukunka u dhiibteen baa China waddanka keenay. Waddanka Itoobiyana aad baa loo dhisay, China dhistay. Qofkii taga wuu yaabayaa ama hore u joogi jiray. Waxaa la sheegay Mele Sanaawi waa la dilay waxbaa la yidhaha, laakiin wuxuu yahaba Tigree waxay ku kubiirtay ninka ayagaba keenay ay ku caasisay nimankan. Marka toos kuula dagaali maayo, waa lagu taayarka, waa lagu arya bixinaya. Waxaa marka Mele Sanaawi geeridiisii niman la yidhahdo Oromaa soo kacay. Marka haddaanan Oromo xukunka loo dhiibi lahayn, waa sidaan sheegay, Oromo Xabashiha ku xukuntay iyo Tigree geeri bay ka xigeen. Ad Itoobiya Soomaaliya waa ka daraa lahayd. Markiiba waxaa la yidhi Abi Axmed xukunka qabo. Abi Axmed marka sida la sheegay waa Oromo, aabihii muslim yahay, hooyadiina waa Xabashi, hooyadiisaa korsatay. Maskaxda Axmaarada ayuu wataa oo ah dowladda dhexe. Xukunkan asagu wuxuu rabaa inuu isboqoro oo caano isku daadiyo. Waa yahay, waxaa dhacday marka Abi Axmed nimanka xukunka keenay, Oromadii horta xukunka u dhiibtay oo Jawaahir Maxamed iyo uu ka mid ahaayeen iyo wax alla wax Oromo waxgal ah, gaal iyo muslimkoodiiba xabsiga ku wada goray. Waxay ka fakadaan wixii kale xabsi Itoobiya ku jiraan. Waa mistake uu galay. Qofku dadkiisu wax ku yahay. Itoobiya waa qowmiyad. Xabashidii Tigray bay ku baabi'isay, waa inay ku aarstirto gacanta Abi Axmed iyo dowladda Itoobiya gacanteeda ayay Tigree ku baabi'isay. Tigree sida loo gumaaday taariikhda lama aragoo lama maqala la yidhi. Way fahamtay soo maaha? Marka Tigree nimankii reer galbeedka ahaa, waxa kaloo oo dagaalada Itoobiya ay ku soo aadeen, Ilaahay baa wax isla wadee, Karoona wax la yidhaahdo, xanuunka karoonaha yimid, waddan walba oo westernka ah tiisiyaa qabsatay. Yurub, Ingiriisku Yurub uu ka baxay, iyagaa isku dhegay. Nimanka reer galbeedka ah ayaga laftooda waad aragtay, Turkiga wuxuu noqday awood soo baxay. Armenia oo waddan kiristaanahu weligii Ruushku taageeri jiray iyo Faransiiska iyo indhahooda shanta ah ayaa Turkigu wuxuu taageeray Azerbaijan, dhulkooda xooga looga qaatay. Adduunku dhan baa isbedelaya. Nidaamkii Qaramada Midoobe lalahaa oo 70-ka sano adduunkan ayagu ay samaysteen ayaa sii baaba'aya sharciyadiisii. Maraykan saaka wuxuu diyaar u yahay 20 sano markuu dagaal ka waday inuu Afghanistan ka soo baxo. Afghanistan ubaxyo qoyin laguma soo dhoweyn, waa dagaalameen. Daalibaan waa soo socdaan oo shaladaan dhowr magaalay soo qabsadeen. Way fahamta soo maaha? Caalamku dhan baa isbedelaya. Isbedelkaas Abi Axmed fursad wuxuu helay nimanka reer galbeedka ay ka mashquuleen iyo dowladdii Maraykanka oo Donald Trump oo madaxba u rogay. Joe Biden markuu yimid, Joe Biden waa nin baadariya, markuu xoogaa islaaxiyey markiiba waa ka bilaabay Etoobiya. Soo maqlimeyn oo Etoobiya waa la yidhi ciidamada Eritrea ka bax. Abi Axmed marka waa dhiga adkaaday, wuxuu kalooba ismoodaba, leanna bani aadamka markii laga daba sabciyo oo maaragtay wuxuuba isyiriba nima adigaynba ma jiro. Waxaa ku dhacday marka Oromadu ka dhashana ma hayo, Xabashaduna Abi Axmed waa ku guurayeenoo dan kama lahayn, waa ku dan gaareen. Tigrayna wuu baabi'iyey. Nimanka reer galbeedka ahayo wax ka dhigana waa ka dhiga adeegay. Waxaa marka laba arrimood baa marka loo malaynayaa. Mid in Abi Axmed lagu handaday oo la yidhi woolkan waxaa lagaa dhigayaa dagaal ooge, ciidamada kala soo baxa. Dadka qaaraa sheegaya waa ciidamada Etoobiya waa ka bixiyey, iyo saraakiisha ka dagaalamaya dhulka Tigrayga ah ayaa xiriir lala sameeyey, qolo la samaysaba oo ciidamadii waa la kala furfuray, qolo kala furfurtaba ilaa ninkii mogtahay waa ka madax adeegay saaxiibadii, iyo Masar iyo Suudaan hub loo soo mariyey oo nimankii dhig cusubbaa lagu shubay. Waxaasoo dhan waxaa ka asala dhul aadan lahayn kuma dagaalami kartid. Khaladka marka keena Tigree inuu soo noolayo waxaa ka mid ah, markii taa si guud looga soo tago, Tigree mar alla marka xukunka Tigree dagaalka lagu bilaabay Etoobiya, in alle inta dowladda Etoobiya ay ka tili Tigreega waa la dhacay, wax la dilay iyo wax xabsiga la dhigay noqdeen. Magaca Tigree ayaa loo beegsaday. Waxay ahayd TPLF, waxay jabhadda xukunka haysatay inuu beegsado. Hadda markaad bahalla hadda bisada aad ceyrayso gurigan ku xirto, garac garac adig ku cunay. Nimankan meelay ka baxaanay waayeen. Saqiir iyo kabiir, madfac iyo diyaarad iyo dronis looma kala reebin. Ciidamadan Etoobiya joogana waa ciidamo huwan ah. Dhaqaale ahaana Etoobiya waxay sii jireen wax badan bay ka goosteen, xoogaa yaroo mataqaanaa oo Etoobiya isku haya maahane. Dagaalkuna sidiisa wuxuu u baahan yahay miisaaniyad caqliga bani aadamka ka baxsan, taangigan ordaya. Marka ninkii Asayaaf jeebkiisoo galay, Asayaafna markuu isaga wax kale ma u rabin Etoobiyadaas inay dagaalka ku jirto sii burburto si asaga aan loo aadin. Marka ninkaani nin wuxuu noqday siyaasaddan ku cusub, siyaasi aan ahayn, cadow ah. Sheekadii dadka uu ku khaldayo ahaa anugu mataqaanaa Etoobiyada madaxweyneyaasha hore maahi, waa ka aswa'san yahay. Waayo ninka Soomaalida waxay tirahdaa dhurwaaga ciyaya iyo kan aamusan, kan aamusanaa daran. Ha marka wuxuusan ahayn buu ismooday. Waa marka gambar dheer baa loo fuulay, shaqaa laga qabtay, marka tiyuu dhadhamiyey marka.
Sheekh Cumar, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii Diiradda toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Qaybo kale oo ku saabsan taariikhda Etoobiya, xiriirka Soomaalida iyo Islaamku ay la leeyihiin dalkaasi Etoobiya, si qoto dheer ayaan u eegi doonaa, barnaamijyo kale ayaana ka sameyn doonaa. Sheekh Cumar Salaad Faarax, aada iyo aad baa ugu mahadsan tahay ka qaybgalkaaga barnaamijka.
Aad baa mahadsanta, waan kaga mahad celinaya. Ilahay baan mahad iska leh. Wixii aan ka saxayna waa aqoonteeda, wixii aan khaldanna waa shaydaan. Dadka Soomaaliyeedna waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waaya, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.